Naaleeye Axmed baan ahay, laakiinse xaqiiqda in laga hadlo weeye.
Laakiin markaad tiraahdo Naaleeye Axmed, eg, waxa ay rabaan weeyaan waa inaynu maskaxda ka shaqaysiinaa.
Yani maamul ahaan u duulay ka wada adiga.
Ha, maamul waa inaad korka ka goosataa, laakiin ha duqaynin hal qof, because markaad tiraahdo Naaleeye Axmed, qof Naaleeye Axmed baa soo qabsanaya, wuxuu oranaya no, adiga weeyaan, adiga weeyaan.
Ayada already ah bay tiri, anaaba ah bay tiri. She is.
Anigaaba ayna adeer, war ma kuu sheegaa?
Well, let her finish. Ma aqaan systemka Soomaaliya si kale sax iska dhaaf, ha hadasho ha.
Xaqiiqada la iskala Ha xaqiiqada la
Ayaga system kale haystaan Soomaaliya.
Ha, so inagada walaalo, Sanaag maxaynu ka yeelaynaa?
iskala hadlaa fiican.
Saasaa ka fiican. Sidee baynu Sanaag u xoojinaa dadkan sidaa loo gelayo?
Sanaag waxaynu ka yeelaynaa ilaa reer Sanaag isu tashadaan ayagu oo go-aanka looga dambeeyo oo masiirkooda ayagu xaqiiqda ka hadlaan, wax laga yeeli kara ma laha, because waxay ka godaa gurigaaga maanta. Adigu haddaadan diyaar u ahayn oo aadan wax iska celinaynin, cidna kuwa ma imaan odhanayso kaalaya wax kaa celiye. Reer Sanaag ayaga u taallaa xaqiiqdu inay wax iska celiyaan, wixii horgala iyo wixii qashin oo ku dhex jirana bannaanka isaga tuuraan. Maxaa la isugu dhuundhuumanayaa?
Waa run.
Sanaag waa inay ayagu qaylada geeyaan, waa inay ayagu wax iska celiyaan, waa inay ayagu bannaanka iskeenaan. Laakiinse reer Sanaag hadday aamusan yihiin, dee cidna kuu helin mayso. Ninkii aamuso hooyadina qadisa baa la yidhi. Taas looga aamusan yahay maanta looga wada aamusnaanaya. Maanta Sanaag wax ka hadlaya miyaad aragtay?
May.
Shalay ciyaal baa lagu kaxaystay, caruuraa lagu afduubtay, xoolaa la dhacay, waa dagaal baa ka dhacay, wax ka hadlaya ma jirto. Kaana inay bisdino laga qabsaday waxna ka dhaceenba maba jirto. Marka reer Sanaag ayagu waa inay dabka isku furaan, waa inay ayagu banaanka usoo baxaan, waa in laga arko inay dagaal diyaar uga go-an tahay, ay wax iska celinayaan. Haddana way haystaan 500 oo technica baa taagan, ma ay daawanayaan? Soo inay iskaga celiyaan maaha.
Oo kana kuusoo ogaaday Fahima, what was the problem ka jirto issuega odayaasha degan Sanaag kullu up to Z to Ceergaabadooda to wixii ka yimaado dhan waa horgal, waa basaasiin. Maaha horgal, waa basaas waaye. Kulli waa lasoo ogaaday, kullu waa basaasiin. So waxa fiican waxay noqonaysaa dadkii dagaalmanaya sug sug Kuwii maya, kuwii SSC aaminsan waa inay dhahaan SSC waa aaminsanahay, waa nadiif, xaggaas istaag, waa la kala saaraa la rabaa, ma fahamtay?
Kuu sheegaya odayga horgalkaa.
Inta la kala ogaanay saasay ahaanaysaa. It's because haddaa soo qaadid nin caaqil ah, nin kale kusoo qabsan hadda wuxuu dhaha oo adeerkii weeye, laakiin waa still waa runta from familyka meesha degan waa inay bilaabaan issuega ka ishtakoodaan, issuega dabada keenaan, dacwada u keenaan, meel ka soo gaarsiiyaan, kadib baa la samayn karaya wax. Laakiin aniga adeerka da soo qoto caayaya ku caayaya.
Sahra, aniga aabbahay hadduu ku jiro oo horgal yahay, banaanka wadada ha la keeno.
Ah, keen sawirkiisa soo dhig.
500 oo qof
Aniga sawir hal sawir maalin loo mar sawir soo dhig, waa lisoo cararay.
lama Ma aha nin jeclaysiiyo, adeerkay baa ku jiray. Adeerkay hadduu tuug yahay oo dhiigga dadkayga ka baayac mushtarayo oo dhiigga dadkayga luuqyada kula jiro, nin ka yeeli maayo. Adeerkaa waa hal shakhsi, laakiinse inaad qaran dhan iyo adduun dhan ku dhamaysid ood u qarisid maaha.
Odaygan ku tusay Matalan odaygan, ani odayaasha dhan waxaa la waxweeyaan waxay u shaqeeyaan ayaga, wallahi bilaahi tallaa wayna joogaan, faqiga iska jooga maalin oday halkana si ku tus odaygiyo ana waa soo dhiga. Ani wallahi adeerka waxaa ku dhahayaa abay leon waxaa soo dhintay adeerkii haddaa arko waa haaf, maxaa loo bixiyaa haaf, maxaa loo bixiyaa ictisaam baa soo dhigaya, wallahi bilaahi tallaa niini ka ku arko.
Haa, maaha walaalo, waxaan in la yidhaahdo maxaa la samaynayaa, wallaahi anigu aad baan ula yaabaa. Reer Sanaag xoog bay uga jiiftaa, xoog bay uga jiiftaa, wax ka hadlaya arki maysid.
Akan kan Ma xasuutaa dhahi jiray ciidanka haddaa geysiin xaggaas waaba dhiibi lahay, maxaa waaleyseen SSC maxay u qaat? Odaygan soo dhigay waxaa noqotay qolka 500 qof ay yimaado caay adeerkay caaqilkay waa ex caaqil, xataa caaqil waa ex caaqil, waa shaabada laga kaxaystay.
Oo in adeer intaa loo yeedho oo la dhaho lacag baa lagu siinaya, cuqaasha lacag loo qaybinaya, maa la xidho
Dee waa tuug.
Waa kan waa loo siiyey ori eri.
Laascaanood loogu yeedho. Ethiopiyaanku saasa sameeya.
Maxaa la samaynayaa? War caaqil
Intaa la dhaho cuqaasha lacag la siinaya ee kaalay baa Laascaanood lagu xidhi lahaa.
Inaadan cuqaaliya maaha, waxaa ka muhiimsan ninkan eeg, ehel buu ka dhashay, tol buu leeyahay. In la qabto oo tolki geed ku xidhaan oo yidhaahdaan war waxaan aan u qalmin degaanka iyo reerka meeshan degan, adeer lagaaga dulqaadan maayo, oo banaankaa la mariya ka qurux badan. Calooshaada ceedhin looma qariya. Ina adeer waxbaan iska celinayaa iyo nin horgalah iyo qofaan saxnayn baan hoosta ku haysanayaa, dee caqligal ma noqoto. Maanta waxay dhashay horgal xun iyo dadaan diyaar u ahayn inay wax iska celiyaan. Maanta waxay dhashay dee in reer guuraagoodii, reer miyigoodii, xoolo dhaqatadii, caruurihii in la kaxaysto, in xoolihii la dhaco. Waa taa maanta waxaasay dhashay. Odaygan xun iyo taladii sii qarmuunayd dee maanta waa ta dhashay in 12 jirada laafduubto, sax?
Marka anigu waxaan leeyahay reer Sanaag, war meesha iska qaada, wax iska celiya. Weligiin Ceergaabo nolosheeda wallaahi bilaahi tallaahi kamay dhicin waxani. Hadday qof saa jeelka Ceergaabo lagu xidho, casarka kumay gaadhin jirin, saacada kumay qaadan jirinin. Dadkan waxa ku dhacay ee foorariyey ilaa iyo alaanka waa la yaabanahay. Ta labaad, wax hadlayaba male, wax juuqayaba male, meesha inay dhib ka dhacday wax ka hadlayaba male, wax dhaqdhaqaaqa ay wadaan male.
Sababta
Maxaa khaldan?
wala Waxa qaldan ma kuu sheegaa?
See wax u jiraan?
Berigii horeeto intaanay xukuumadda kuwana aanay qabsan, Habar Yoonistu iyagaa la cadaadin jiray. Marka waxay ka baqi jireen haddaad kuwan isku taataabato, Isaaqiina ay kuu midoobaan oo halkan ay dee gabdhahagii naasaha laga garaacayo la dilayo, xaggaad tegaysaa? Laakiin imika maalintii ay qabsadeen xukuumadda, maalintii ku xigtay bay maangada xadayeen.
Exact. Next day waa nigiska maangada xadayeen. Exact, waa yusraa loo bixin naagta bilaa habti bilaa Daarood ma noolaan karto, annaga noolaysiine ilaa chance kad annaga siine wallahi bilaa talaahi.
Ha so imika waxa 25 intii u dambeysay iyagaa cadaadis ku jira maanta, laakiin waxaa ka dhaadhacsan shicibkooda ay dadka carruurta sida iyagaana ka xun maamulka idinkaa haysta waxaa idiin soo degaya De ha iyagaa ka xun, waayo iyagu gumaysi bay ku noolayd.
Bahasha haysatay maamulka haysin. Waxa yahuud waaye wallahi bilaa Habar Jecla ka fiicneed magaca Ilaahay. Habar Jecla waa much better than them wallahi.
War ayaga cadowtinimo xun runta marka laga hadlo.
Iyagaa cadowtinimo xun.
Wallahi Habar Jecla ka dhow.
Xoog bay u cadowtinimo xoog yihiin.
Absolutely.
Bal deriskii Ceergaabo deriskii sig walaal, deriskii ay hebel iyo hebel u yaqaaneen bay lahaayeen, waryaa naafee naafee, waryaa bal eeg, waa nolol iyo geeri wax u dhexeeya ku samee.
Warwaayadii hore ee waqooyiga dagaaladu ka dhici jireen.
Marka iminka waxay isleeyihiin idinka xukunka fadhiya, hub baa idiin soo degaya, ciraa backup idin siinaya, marka wadadii bay kala qabteen. Taas taas weeyaan waxa ka duwan haddeer toole berigii hore.
Yeah.
War waxaan been bay isku sheegeen, waxay awood leeyihiin male.
Wallahi waxa male bilaahi waxa male.
Xabaday awood leeyihiin male inaadeen.
Shalay oo dhan sagaal ciyaala la dagaalmanaysa, sagaal ciyaala.
Waxaa Ciro muxuu la joogo odaga robodka ah ee sakaraadka ah ee geeridii nebiga ma ogaa.
Sagaal ciyaala la dagaalmanaysa shalay dhan, sagaal ciyaala.
De iyagu ma caqli bay leeyihiin oo may fekeraan haddii hadda lagu soo rogmado xaggay aadi?
Marka odayga xunka fataalka ahaa.
War reerkan waa la kululeeya, ma taqaanaan, looma naxariisto.
Ma dee odayaasha wuu u sheeg odayaasha Dhulbahantayaasha oo tuugada.
Naxariista wayba kaga helaanba. Odagana waa iyo xuni.
Odayga xunka basaaska weeyaantii sheegay dhahay ciidanka hadduu rabana waa wareejin lahaan of.
Yaa.
Oday xuna basaas kale weeyaan basaaska qaadma.
Wallaahi bilaahi.
Dabeena
لا والله بس
Adigu
adeer waxaa
والله بلا
waa kala
hadday meesha
only Garaad Jaamac ما fiiri reerkan Garaad Jaamac yaqaana habeenku hadlo shan habeen soo jeedin shan habeen.
qaadsatay, adiga qaas.
Maanta miyuu hadlay?
Ma hadlin uu sawirkiisa wax xiisnaa hadduu hadli lahaa shan habeen saxan ku dhahay maalinta ugu dambeysa ku dhahay nasabiyadiisa wax naga yar tahay.
Garaad Jaamac iyo ninka la dhaho Cabdimadoobe hadday maqlaan qalbadaa jabtaba.
Dhulka ka taag wallaahi. Yimba Cabdimadoobe.
Haa, way fadhiyaan.
Noos ka baqaan iyo Siyaad Barre Iyo Siyaad Barre saddexdaas ku baqaan.
Midna ogaada, garaad jaamacadeer hadduu damco. Caawa hadduu damco inuu xoreeyo Sanaag. Caawa hadduu damco Garaad Jaac inuu xoreeyo Sanaag. Wallaahi ciidanku ilaa Mindoollo ilaa iyo Minbaran iyo Dhahar iyo Ceelaanyo dabada isqabsanaya. Caawa hadduu hadlo oo dhow Sanaag baan xoreynaya. Waxaa obaala inay saa kusii jireen bil gudaha dagaalka ugu weynaa ka dhacay.
Maya, in adeer Sanaag reerka degan na waa ka jiifaan, reer dowladda Khaatumana waa ka jiifta, xaqiiqa bilxaqiiqa marka laga hadlo.
Ninkan hoodu leeyahay. That's right.
Sanaag anigu ma garanayo waxa ku duran oo lagu durayo Sanaag, waxa anigu weli ilaalaa
Sababta Sanaag maaragtay, iga raallo inaan marba kaa soo gelayo. Sanaag ma aha sidii Laascaanood oo kale toole ay inagoo keliya aynu degan. Sanaag waa meel la wada degan yahay, way ku dhimanayaan. Waxay u baahan tahay cudud weyn iyo waxay u baahan tahay in waa in si fiican loogu soo jeestaa oo marka hore inta oo horta dhulka inta lala simo dib markaa
Oo ina adeer Sanaag adigu saad ugu dhimanaysid. Eeg horta mid baan idiin sheegay, waxbaa inaga khaldan. Sanaag maaha. War adduunka haddaad waxan u dhaqaaqdid ood ku dhaqaaqdid, adduunka wax culus ma jiraan. Annagaa isku culaysiinaynaa. In adeer ayagu nafis baara ma sitaan, gidaarkii baarliina uma dhisnaa.
Yaa soo laaba Leyla.
Sidaad u dhimanaysid bay u dhimanayaan.
Wallaahi wax ma haystaan.
Maya, gacanta sare hadday noqoto innagaa ka gacan sarraynayna, laakiin ogow adiguna Ceergaabo ma noqonayso sidii Laascaanooda kale tale.
Dhibaatada ku dhacda.
Ceergaabo siday kulligood xitaa Faysal Cali Waraabe u lahaa, Ceergaabo gacanteena yaanay ka bixin. Ceergaabo sida ictiraafka iyo Ceergaaboba isku meel bay u joogaan iyaga. Ceergaabo wuu ku dhimanaya. Marka Ceergaabo maaha in faraha laga qaaday, maaha Ceergaabo in faraha laga qaaday walaal gooray dhacdaba way dhici.
Ha ku dhinteen dee.
Haddeer toolana cunaqabatayn baa lagu hayaa meeshii. Waxay iska magaaladii shidnaan jirtay iminka waxay iska noqotay military base, militarigoodii baa ka buuxa.
Waxba ma soo galaan, waxba kama baxaan.
Niikinaya kor uga baxa kule naagtan Ugu qoranta Faaduma ma Yusra harti baa nana dhaaf niikada ku socda.
Marka tartiib tartiib baa haddeer toolana dhiig bixid baa ku socota Ceergaabo. Hamoodin Ceergaabo inay degan tahay, iyana way ka qaxeen. Ceergaabo Boosaaso iyo bay wax uga iman jireen, Berbereme ka soo gaadho, waa kuwii ooyayey. Marka Ceergaabo maanta la joogo iyo agagaarkeedoo dhan maaragtay iyo meeshan ay degan yihiin Ceel Afweyn, dhiig bixid baa ku socota. Marka damoor ay dhiig bixid ku socoto waa damoor ay adiga kuusii fiican tahay. Ta kaleetoole Ceergaabo Calmis ha laga soo jeesto. Iyagu waxay isleeyihiin Majeerteen ma soo raacayo, kan ma soo raacayo. Waxaanay ogeyn maanta hadday xabaddu ka dhacdo sidii Ceergaabo ninka Xaafuun jooga qorigiisu soo qaadanaya, waayo ma dhiigu biyaha ka adag.
Absolutely it's true.
Marka laakiin goor ay dhacdaba way dhici. Warsangeli iminka isagii baa yaro kala quban, ha isu soo wada jeesto, xaggan ha laga soo jeesto teedahan.
Warsangeli waa bashirayaa, shirbuba ku jiraaye.
Warsangeli isagii baa kala daadaadsan, ilaa qofba meel buu maraya.
Aan
Mar baa jirtay Dhulbahanta halkaa marayay, ha soo jeesto isagu.
Dhagaysta Intaan yar, dhagaysta intaan yar, suga, dhagaysta intaan yar. Ciidankan waa ku ciidamadii soo socdaan, suga anaan tusaya. Buurta ordi waa laga soo dhamaan rabaa kan.
Waxaan idiin sheegaya haddaanu nahay beesha weyn ee Ciise Maxamed Naale iyo Ciise Ruus, waxaanu diyaar u nahay inaan waddanka difaacano, dalka difaacano, Ceergaabana difaacano.
Waa ciidamadii Ciise Ruush yaa loo bixiyaa majartanyaasha maaha?
Waa Ciise Maxamuude.
Way soo socdaan, buurta laga soo baxay maanta, khalaas, way soo socdaan.
Haddii laysku haysto maaragtay
Gaariyaashoodii everything way soo socdaan. So annaga eeg, fiiriya please, sugan yariisa aan hadlo. Annaga really lifekeena iyo TikTokana isku mid ma aha. Ayaga TikTokooda islaanta wuxuu u sheegto kaasiya buu next day ninka la soo fariisanaya media la hadlaya. Ninkii maadiyaha maalinta dhaweeto kaleeto example yariisan siina fahimay suga. Maanta ka hadlaynayna kanoo kaleeto sawirkan tusaa suga. Anigu waxaa ahay before iyo after. Markay ka hadlay ninkiis uu dhahaya ciidamada waa afhayeenkeedu dhan mogtahay oo maamulkooda Hargeysa, wuxuu yidhaahda ciidamada laga qabta waa ciidamo oo reer baadiye ah. Okay, reer baadiye hadday yihiin, sidee u baxayeen markay la baxayeen dresska Somaliland u xirnayeen oo u socdeen, maxaa loo baxaya, xeraha traininga oo lagu soo train gareeyo ciidamadooda Isaaqland? Marka training u baxayeen maamulka Hargeysa, markay baxayeen wuxuu xirnayay dresskiisii oo ah asaga canta astaanta u ahaa. Waay markii dambena u noqonaya reer baadiyo? Because waaba kane ID kaarkiisa lahaaya, numberkii uu ku joogay uu ku dagaalmanaya lahaaya, waxaa lahaayaa oh Harlis ma hadlaysa laguma maqlayo. Waxaa lahayaa maxaa loo bixiyaa, guutadu ka tirsanaa baa lahaayaa. Waa kuwan before after soo helnay. So basically dacwadu ninkan shalay naga dacweyni waa ka daba keennay, haddana tan sawirkana ka daba keennay. Yaa soo saar sawirka mataqaanaa? Isla reerka naftirkooda nin oo loo baxay Maxamed Axmed ka hadlayay.
Haa, ayagaa keenay haddana.
Exact, ayaga iskeena. Wuxuu dhahay ciidankeen markuu baxayay training aaday ma codka baa duubnay. Ciidanka markuu training u baxayay wuxuu xirnaa calankeena. Ciidanka markii dambana saan weeye. Marka ayaga isku haysta waa reer baadiye dheh, mayuu dhah ma dhahay reer baadiye, ciidankiina noo dagaalmaday mana qarinu dhahay. So annaga eeg, annaga faa'iidaysi haysana.
Ana qarinaya ka waraa ciidankooda ka cararaya.
Annaga markasta annaga wiin gareenna beentooda cadaana ka daba keennaa. Fo nink markuu hadlayay, eeg, nink markuu hadlayay wuxuu kasoo dhageystay qolka islaanta kaas iyadoo tirahaysay aariyaashay raacaan ciidan lama qaban. Waa kuwan markay baxayn Berbere kusoo train gareynayeen, waa kuwan markay Berbere u joogaan listada ku jireen, leenka markay ku jireen, waa kuwan ayaga keen before after. Haye.
Reerku been waxaan ahay kama sheekeeyaan, soo ma ogid?
May eeg, eeg, aniga kuu sheegay fahima, fiiri, qaybna eeg wax iska dhigan mucaarad, qaybna muxaafad. Markasta haddana waxaad dhegeysanaysa mucaarad kii hore, markuu mucaaradka wax kasta kuusoo sheegayo, haddana muxaafadka iska wax kasta beri sheega. Okay, hadda maanta ayaa mucaarad ah Maxamed Axmed wiiloo baxay qol weyn soo furtay habeenkii Sabti, Axadda, Jimca.
Waa garanaya habana wasiga mucaarad.
Waa daawatiin. Okay, everything's inankana qolku hadda 50 miyaan ahay? No, it's not 50 miyaan ahaa, 56 qof soo duuba qolkaas, picture ka soo qaata muhiimka ah. Wallaahi ninka wuxuu ka sheekeeyo dhan waxa riboortyada xooga siisay oo anaga dacwadan loo amino. Waxaan oo kale proofka keenaysa next day. Today waxaa lagu dhahaa warqadda UN maanta soo jawaabtay, soo fiiriyay meeshii. Wallahi waa haya. Waxaa lagu dhahaa dhulkiina ku ekaada, dhulkiina ku ekaada lagu dhahay ninka Ciro. Ninka Ciro baxaru sii geliya fahiima kale soo helnay oo maasha Allah gabadha sax maanta maskaxda noogu furta hadla ku siinayso hori ma hadlin. Ninka Ciro wuxuu soo baxay inuu ka tirsan yahay, inuu yahay maxaa lagu dhahaa, Finland citizen oo kusoo eeg oo soo ataagareeyay maamulkiisa dad yariiso innocent ah oo soo afduubtay oo haysta, maxaa loo baxay, maamulka Hargeysa ka shaqeeyo. TV-yada Finland baa laga soo dhigayaa, newsyada lasoo gelinaya la dhahay, reportyada loo direeniyo. Wallahi Finland, wallahi billahi tallahi, it's not a joke.
Isaga iyo ninka la
It's not a joke. Maamulka isla fahima, isla maamulka Cira oo kasoo jeeda Finland ciidamuu diyaarsanaya siduu reer kale guriga ugu soo duulo. Maantay.
Sax, si fiican.
Intaasaa wadnaa ku socon.
Ah, maasha Allah, maya, waa si fiican.
Intaasaa maanta kaa dambeysay.
Haa, maya, waa si fiican walaalo. Maya, waxa weeyaan horta kana muxuu yaa soo dhigtay?
Tama baa lacagtan loo fasaxay. Ku soco, laakiin tan ninkan ku soco.
Maya, lacagta online shalay wasiirada waa tay hadlayeen shalay golihii wasiirada.
Soo dhawo eedo saado, maasha Allah. Haye. Harlis markaa adoo ku xiga. Sorry.
Haya, maya, qofaa siinaya si maya, waa yara mashquulaya quruxe.
Haye. Qaado, qaado Harlis.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta early waa soo koraa, then busy baa noqdaa, and then uncle keena weyne, so finally we find him, alxamdulilah. Anyway, buurihii baa maanta la iskale.
Maasha Allah, hambaliyo buuri waa guuleysanay wallaahi.
No, we couldn't, I have an uncle that has a epilepsy oo qabaa, and then he went there. We don't know why.
Oh.
He went.